Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan eedilkiima daawadeen meel kastood caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo telefishinka caalamiga ee STN TV idii diyaariyey. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Jamaal Cali Ismaaciil, Jamaal Himila. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa, waxaana barnaamijkan ku wareysan doonaa abwaan Jilaa Axmed Saalax oo galabta in badan halka suugaantiisa nagula wadaagi doonaan majaajiladiisa aadka u badnaa iyo sidoo kale suugaantiisiba. Abwaan, kusoo dhawa barnaamijka.
Aada iyo aad baan idin salaamayaa ESTN. Waxaan iminka, Jamaal, aad igu marti qaadeen barnaamijkiinan aad iyo aad u qiimaha leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale abwaan, aniguna aada iyo aadanu kaaga mahadcelina sida fiican ay nooga soo ajiibtay inaan barnaamijkaa qaadno, islamarkaana wakhtigiisa iyo shuruudihiisaba aad u ilaalisay. Abwaan, intana barnaamijka marka hore guligalan, waxaan jecel aniga daawadayaashaba inaad taarikh nololeedkaaga kooban noo dulmartid.
Taarikh nololeedkaygii haddaan ka warramo, waxaan joogay magaalada Burco intii iminka intaan dee aan noqday barbaarkaan noqday. Waxaana ahaa dadkan dee ku shaqeeya xirfadaha gacanta in badan. Iminkiina waxaan ku soo biiray bahda suugaanta muddo aada u badan oo aan sannadahan dambe oo dhan aan maantana aan halkan idinka soo tebin doono qaybo ka mid ah suugaantayda oo aad idinka iyo daawadayaashay daawanaya aada iyo aad ay uga heli doontaan.
Abwan, maadaama maanta barnaamijka marti noogu tahay, ka wara dareenkaaga suu yahay, se maxaad barnaamijkan ka qabtay?
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Barnaamijkan aad maanta aan qabanayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinka mahad celinaya haddaad tihiin ESTV, STN TV. Raalli ahaada, magaca ayaa ii jaraya mar walbe.
Waxba abwan iyo su-aalaha kugu badin. Maanta waxaan jeclahay in badan oo daawadayaasha STN TV ka mid a inay ka dhergi doonaan, islamarkaana majaajileystaada iyo sugaantaada aada u badan ay in badan galabta la wadaagi doono. Abwan, waxaa jirta maanso kooban oo la yidhaahdo Layaab. Maasada Layaab maxaa kuu kalifay inaad samaysid? Goormaad se samaysaa maasadaas?
Maansada Layaab waxaan sameeyey 2006dii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo shaqo ku jira ayaa waxaa soo maray bulsho aad u badan aan garanayo. Ninkaygaa shaqaynaya dee waajibkiisa gudanaya ayaa qaarkood waxay u arkeen qofbadda si gaar u arkaya, moogtahay. Way idhahdeen, "Waaryaadhaheen, waxaanu la yaabna kan," bay idhaahdeen. Markaa waxaan maskaxeeda ku soo dhacay dalka waxaan la yaabaa markay dumar ka taliyaan, dadkana waxaan la yaabaa markay diinta caayaan. Doqon waxaan la yaabaa markay derajo leedahay ee duqsi kuu malaysaa. Doqon maxaad u malaynaysaa? War adigu layaab kuwa layaab wax kastaba dee layaabka waxbaa soo gelaya. Waxaan idhi dugsi waxaan la yaabaa marka uu dad leeyahay. Waxaa dee had iyo jeer alle waa taqaanaa guri dugsiyo aanad lahayn, waxaa lagu odhanayaa, "Ah, maxaa albaabka ku dhacay?" Intaasoo keliyaato waad garanaysaa dhibaatadeyda. Dalka waxaan la yaabaa markay dumar ka taliyaan, dadkana waxaan la yaabaa markay diinta caayaan. Deeqsi waxaan la yaabaa markuu derajo leeyahay, markuu derajo leeyahay isagaan dun kala furin, markuu soo dugaashado qaaraan dalla lahayn waalidkoodna dayrsheen, wuu dib ka qoomameeyaa wixii uu daldali jiray. Dukaan waxaan la yaabaa markuu daaska leeyahay inan damacli haystaa habluhu dayn ka qaataan. Waad garanaysaa dee, halkaa cid kaaga warrami mayso. Iska daa walaal, markuu dhahdo dee waxa maahe dee berritole maxaa isiga waxa isiga dee isagiyo marfishkuun. Daasku waxa weeye dee sidaday jalaasan u naqaano dee waxaan dee agabkan dee ku camiran dukaanka la iibinaya ganacsiga weeyaan. Dukaan waxaan la yaabaa markuu daaska leeyahay inan damac haystaa habluhu dayn ka qaataan, isagii marfishkuun isku soo haraya. Dameer waxaan la yaabaa intay dogoba saaraan dushana ay ka fuulaan. Wuxuu ku odhanayaa bahalku waa bahal canaadiyahoo dee geedkaa ma gaadhayo, dhaqaaqiba maayo ayuu ku leeyahay. Dowlad waxaan la yaabaa markaad tahay dembiilaha ee dacwad lagugu qaadaa oo xabsi daa'im kugu dhaco, waa khalaas, xabsi daa'im kugu dhaco. Dibjir waxaan la yaabaa waxay door u haystaan dusha diifta kaga taal, derbiyaday u hoydaan, derbiyaday u hoydaan ee intuu doolar soo galo dadar markuu ku mariyaa, bal muu dib u xisaabtama baadhi. Berri toolaad arkaysaa kiyo cawlan oo halkii jiifa maanta iyo wuxuu faa'iidada u haysto. Dabad waxaan la yaabaa marka ruuxu doonaa, marka ruuxu doonaa waalidkiina, marka ruuxu doonaa waalidkii la doonaa ee sharcigii la doonaa, durba xaaja dhimataa dalkiisii la keenaa, ee durba xaaja dhimataa dalkiisii la keenaa, bal muu dib u xisaabtamo. Daaro waxaan la yaabaa intay dabaqya taagaan marka uu dagaal dhace dusha fudud ka daataan dibna loo bineeyaa.
Ay daahiyada ka furataa. Bal muu dib u xisaabtamo. Markaa mansada kooban intaasa idinkugu soo koobaya, way dheer tahay.
Waxaan jeclahay in badan oo daawadayaasha STN TV ka mid ah inay maansadaasi ka heleen, islamarkaana ay tahay maanse xambaarsan in badan murti iyo maadaba. Abwan, waxba maanta su-aalaha kugu badin maayo. Barnaamijkan jecel toos usii wadano oo waayo daawadayaal badan inaad usoo bandhigtid majaajiladaadii aad ka quruxda badneed iyo sidoo kale suugaantii iyo hibadaadii gaarkeeda suugaanta. Abwan, waxaan soo qabanayaa maanse la yidhaahdo Dawa Caashaq Lagu Dil, Lagu Dil. Dawa Caashiq Lagu Dil, haa, Dawa Caashiq Lagu Dilo. Maansadaas runtii waa maanse aan aada u dhegeysto anugu. Waxaanay ka mid tahay maasooyinka uu qaado abwaan, uu sameeyey abwaan Axmed Saalax. Bal maansadaas anaga daawadayaasha.
Waan idiin sharaxayaa. Maansada waxaan sameeyey 2009-kii, maalin maalmaha ka mid ah ayaan sameeyey. Dabeetna waxay idhaahdeen, waxaan dhegtayga iga soo dushay warta heedhe, geedkan caashiqu dawo maleeyahy. Dabeetna adduunka o dhan baan saa u eega. Ani shay kasta oo aan jacaylku la soconin ma jirto. Waxaana muhiima shay kasta oo dee maanta inuu yeesho wax dilaya inuu yeesho ayaa fiican. Markaa waxaan idhi, waxaan doorkan maanta waxaan idhi, haa, way horta raalli ahaada, waan halmaamay. Waxaan idhi, waxaan doorkan maanta waxaan dunida farayaa dowladaha horuu maray, maraakiibda keeyi iyo doonyaha sabeeye iyo hubka kiisa daran ee darandooriga u dhaca dar kastaba samaysee. Dood kalaa waxay tahay, wuxuu yidhi dadweynuhu doorkan waxay codsanayaan dawo caashiq lagu dilo. Dood kalaa waxay tahay, misna yidhi dadweynuhu, hargeedku weyna daashida, dabargoyn la kaalaya, dabargoyn la kaalaya, dabargoyn la kaalaya. Dood kalaa waxay tahay, waad garanaysaa dee jacaylka iyo hawlihiisa, ruuxa tiisii u daalee diifaysan abidkiibaa caashiqu dirqiyayaa, dabadaa ka riixaa, dabin buu u qoolaa, markuu dalaq idhaahdana dee dabaduu fadhiistaa. Muxuu uga dan leeyahay? Dadka wuu lugooyaa. Tusaale matalan dee adigoo iminka ande waxba iska hayanoo xayraana ayaa dee jacayl iyo waxbaa iskaga kaabiiriya, waxba islama hayside, tana nolol buu kuu sharaxayaa. Marka aad hawshii gasho dee hadhowta waa xabaaliyo ninkeed loo kala tegde, xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Marka waxaa weeye dadabin buu qoolaa, dibaduu fadhiista, dadka wuu lugooyaa. Dood kalaa waxay tahay, misna yidhi dadweynuhu, wargeedku weyna daashida, dabargoyn la kaalaya, dabargoyn la kaalaya. Misna yidhi dadweynuhu, horta maa la dabagalo, weligii la dabagalo oo caashiqi la dabagalo, dugsiguu ku nool yahay dadku may ogaadaan, ma difaaca loo xidho, dac walba maad istaagtaan, dubayaa laqaatoo dugsiguu ku nool yahay daqiiqaha ha laga dhigo, daqiiqaha ha lagu dhigo, ma darna meesha lagu dilo, darna nolol ku qabataan, darka meesha lagu dilo badweyntaa ha lagu daro, darka meesha lagu dilo dibna yuu ka toosino, dalluun hoosu qodan iyo maa dalowya lagu guro, maa dalowya lagu guro. Dood kalaa waxay tahay, misna yidhi dadweynuhu, dadkan caashaq loo diray ee soo dumiya lagu yidhi armuu qaar ku duulaa, dee la dhiiggiisu duulduul iyo waxbuu keenaya, dee feerasku saanu dib ugu fidin ayaa layidhi, dadkaa iyaga saynu u gallaa. Kuwaana waxay yidhaahdeen dadka ayagaa baa layimeynu laynaa mise waynu daynaa? Kontanaa bay baynu u diraynaa kuwaana ayagaa, kontanaa bay baynu kuwaana u diraynaa. Dood kalaa waxay tahay, misna yidhi dadweynuhu, dawa gaadhi maysoo, dadka wuu ka badan yahay, dadka wuu ka badan yahay. Intani waa intii degelka joogtee, dib jirkiisii baa hadhay. Dibjir waa nin daaloo diifaysan abidkii oo dagaal ulama tegaya, dawadaan la sugayaa, damrax baan ka dhigayaa. Waad garanaysaa haddii dibjir wax dee loo qaado maaha, dagaal loola tago maanta maaha, damrax baan ka dhigayaa. Dood kalaa waxay tahay, inta duurka joogtiyo inta duurka joogtana giddi habar dugaagiyo bahaluu ha diirteen, ilaa waa dembiile, bahaluu ha diirtaan. Daruuraha dushoodiiyo inta oogta joogtana haadkaanu dirayaa, hambayaanay soo hadhin, hayna daayaa caashiqu, ila waa dembiile, ila waa dembiile.
Dood kalaa waxay tahay geedku weyna daashida dabargoyn la kaale. Waxa dhacday Somaliland Got Talentigii ayaa la yidhi, maxaad ku tartamaysaa? Aniga waxaan ku tarsamayaa maansadaa dawe caashiq lagu dilo. Masaa waxaa la yidhi, maxaad jacaylkii waad laysa baa laygu yidhi. Markaa waxaan idhi ninka dood ka qaatiye kamaanta daafacayow, waxaan doorkan maantaa waxaan dayda leeyahay dawe caashiq lagu dilo oo marka daali maayee, adig iyo dirkaagaba waaba lagugu daraya baan ninka doodka haystow. Intaasay ku egtahay maansadu jacayl.
In badan oo daawadaasha ka mid ah waan filayna maasadaasi ka heleen, islamarkaana ay in badan oo daawadaasha ka mid ah waan filayna maasadaasi ka heleen. Abwan, barnaamijkii ayaan hore ugu sii soconnaa. Shaasha kale jeclayna ku weydiiyo waxa weeye, goormaad is ogaatay inaad hal ay sameyn karto, abwaan noqon karto, hal abuur aad sameyn karto? Si maansadaadi kugu horreyso maxay aad samaysid?
Waxa aan ogaaday inaan wax samayn karo waxa iigu horreysay 2003-dii, anigoo keligeeya ayaa waxaa saddex reeb ahaan waan garanaya. Saddex reer iigu horreeyey waxay ahaayeen hees. Waxaan idhi, markaad ani iseegtaa sabab kugu horrayso, si yar baa lagugu helay, si yar baa lagugu helay ee sababeebba weeye, sababeebba weeye. Subaxdaa is aragnaa oo aad igu salaantaa, sidii hore ma noqonaa, anna maya kugu su'aala. Heestaas ahayd, halkiina kamaan qaadin, dibna weli maskaxaydana waan ku haya. Intaas ayaa iigu horreysay.
Ma jecli maanta inaan abwaanka su-aalaha ku badiyo, islamarkaana in badan oo inaga mid ah waxaan jeclahay inay galabta qosli doonaan, maadaama uu abwaankan uu yahay majaajileysta iyo suugaanaystaba. Hibada eeba ku manaystay suugaanta ayaynu hore ugu sii socon doonaa, majaajiladana dib u dhigan doonaa hadduu eeba idmo. Abwan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo maansada Wadani, maxaa goormaad samaysay, se maxaad ka curis?
Oo waa maanse yaroo kooban, adigu hal beyd kama badna. Markaa waxaan ka bilaabay dee wadaniyad bay ka hadlaysay. Waxaan idhi Somalilandiin, Somalilandiin, deeq inay wadaagaan, deeq inay wadaagaan, duco inay wadaagaan iyo deeq Ilaahay, iyo deeq Ilaahay, dalkoodana ilaashaan, dahab iyo macdanu taal, dahab iyo macdanu taal, danjir wada ahaadaan, damashaad ku wada jira, damashaad ku wada jira, danjir wada ahaadaan, damaashaad ku wada jira, duqaybaa u talisiyo madaxweyne daacada, danta qaranka eegoo dowladnimo ku xeel dheer, Ilaahay ha daayee, Ilaahay ha daayee. Danjir wada ahaadaan, damaashaad ku wada jira, duqaybaa u talisiya madaxweyne daacada, danta qaranka eegoo dowladnimo ku xeel dheer, nabad baa ku dayrino, nabad baa ku dayrinay dadka kaga sarreeyaan, dabayl caafimaaddaa degelkooda joogtoo dadka kaga sarreeyaan, dayaxay ku gaadheen. Calankoodan dooggaa caddaanka iyo casaanka leh daadah laguma keenini, dadkiisaa tashaday oo degta qoriga saaroo ka dulriday cadaawii ciiddiisa taagnaa, Ilaahay ha daayee.
Abwan, waxaa jirta maansa ku saabsan sirta nolosha oo aad samaysay. Maansadaasi goormaad samaysay, se maxaa kugu kalifayna maansada sirta nolosha aad samaysay?
Waxay ahayd dee noloshu dadku dee qofba meel buu ka metelaa. Marka anigu nolosha dee intaan ka aqaano waxay ahayd dee waa tan casriga maanta lagu jira, dee waxba ay isbedbedelayaan. Markaa waxaan qiyaasay, Hargeysaan joognay maalintaa, ninka horeen ku shaqaysanayo gabadhuu yeedhay. Markaasay tiri, areedda iga daayo, heshiis ka tegey. Markaa waxay u yeedhay taxi. Markaa waxaan idhi, suuqeennan Hargeysa anigoo u sarreeyo, suldaan layga yaqaano, lacagtu ay susumayso, baa sannadahan u dambeeyey baa sancooyin la keenay, la saaro alaabta, la saaro alaabta. Sancooyinkaa maxaa ka mid ah? Waxaani waa tagsi bariqalooc iyo tiiro baslamoodiyo mooto buurley. Saddexdaasaa wariishay inaad aragtay baan u malaynayaa. Malabarco weli may soo gaadhin, mooto yaroo buurley weeyaan, dee cidiba u saari mayso. Wuxuu yidhi, sikad kastaan ka wareego, sulin kasta waan ka wareego, sikad kastaan kala laabta, weli way socotaaye anigaa nafar saarin bay casaray ka wareegtay, ay casaray ka wareegtay.
Weli way socotaay. Wuxuu yidhi saxarad muus laga buuxsho mid yarisi xidaan ku dhaa leeda tusmay taysar leeday taysar. Say tidhi, taasina igu jawaabtay, weedama tagsaad wadataa adigu? Dee mayeeta xagga anigu tagsiga ka wataa? Waa ninba waa taagtiiye, taasaan dee anigu wataaye. Dee hadda sancadaa waa laga guray bay igu tiro, iska soco. Wuxuu yidhi weli way socotaaye sidiisaan ku kaxeeyo samayslii u shekeeyaan ku dhar baalkay jiina igu sameeya. Wallaahi baan hijiinla mooye nin kale aanu qadaynayn maanta. Niman gaadhihii jiinla wadan mooye dee nin kale ku qadayn maayo. Weli way socotaaye kaasina wuxuu igu jawaabay, waaradeer sancadaa ma naqaano. Alle sidiisaan ku kaxeeyo sandaqad baan ku xareeyey. Allele waxaan idhi halla seexan busaarada, sanco kale maad uga guurtid, sanco kale maad uga guurtid. Dhebi baan suuqa u doontay. Habeenkii sidii baan kaga seexday. Subixii ka dambeeyo salaasa ahaa baan kabaha suunka u giijay. Suuqaan la dhexeedaan kuri, suuqa dhan kasta waan ku salaama. Halka suuqa u buuran iyo sariibaddaan isku beega. Sakadii u horraysay baan safey kaga saaray soodaa lacagta. Cunsuri ku dhacday midhaa xabaddii u sokaysoo salad iibinaysaa siday ahayd garan maayo ayaan siinahaa kaga jida. Allaay bay tidhi. Masey taasina igu jawaabtay, boolis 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 bilayska boolis bilayskaa lagu dhawaaqa. War ma sagaal kuwii koofeedda casaaya waa laysu kay bacshay, waa laysu kay bacshay, waa laysu kay bacshay. Maxaa anugu aqaanaabaad moysa sabaaxaddaan ku ahay taqaaqus. Sagaalkii koofiyadda casaa xabaddii u sokaysay ayaan suunka haleelaan kuri, si baas baan ugu qaada. Nacaw buu sameeyey. Sariibadda weyn bartankeeda saxarad muus lagu keenaan salkeedaan ku xirayaan ku shub. Waa kiibaddii bileyska ahayd. Sideeddii kalaa isku yaacday. I am sorry bay yidhahdeen, waa niman saaka quraacan safrad baa ku dilaacday. Si yar bay ku dhaqeen, saldhigoodii bay ku noqdeen. Maxaa laysku lahaa? Naa muxuu ku sameeyey? Naa sideebuu ugu qaaday? Sabaaxadda tii u dambaysay alla si baas buu u kaxeeyey. Weli way socotaaye. Siidhiga tii u garaacay waa maxay taan ku sameeyey? Si baas baan ugu waabshay, si baas. Dee Siinay baa lagu sheegay. Siinay waa xaafid Hargeysa ka mid ah. Siinay baa lagu sheegay. Weli way socotaaye sidee baan ku badbaadi? Lacagdaas sawirkeeda naftaydaa sigatay niyow. Weli way socotaaye sidee baan ku badbaadi? Bas dhaqaaqay markaas baan dhexdiisa istaagay. Lacagdaas sawirkeeda naftaydaa sigatay, 3 points baa lii jari gaadhaan kudhi niyow. Ee wax aan ku socdaa saakana waa suuqii Birlibaaxda. Ee sidaa weeye warkaygiyo dambe wax kalaad sugaysaan. Markaa dee waxaa weeye udug karyoonkii iyo hawshii aan soo waday muddada dheer soo waday waxay ku dambaysay uun. Dee saakana waxaan ku socdaa waa suuqii Birlibaaxda anoo saaka ka iibshaa. Dee sidaa weeye warkaygii, ma wax kalaad sugaysaan? Dhebigii aan u safaystana dee waa adiga ogaa hawshiisa. Oo dee anigaaba sigtay haddii imka dee saddexdaas sannadood lay jaro waxay noqon lahayd dee ka daroo dib dhal.
Daawada, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeena gaarka aan ku wareysanay Abwaan Axmed Saalax. Abwaan, waxaa jirta riwaayad aad dhegeysaan adigu iyo koox kale la yidhaahdo Dadku Hay Maqleen Miidiyahay Geeya. Bal riwaayadaasi noo yaraa fasal aniga daawadayaashaba.
Waxa weeye dadku maanta qof kastaaba waxa had iyo jalaale qofka hadduu cuno qada wanaagsan wuxuu jecel yahay inuu iska dharag dhacsado meelaha soo marmaro. Markaa dadkan waxaan ku qiyaasay anigu dadkan taga tiifiyada ee yidhaahdaa haddaanu nahay reer hebel annaga maxaa sidaa naloogu yaali waaye, waxaan ku qiyaasay dee inay dharag dhacsanayaan oo isleeyihiin dee ha lagu maqlo, dee bal miidiyaagee dadku hay maqlo magacaan hele aniga miidiyaagee. Markaa riwaayadda anuu qayb baan kaga jiray. Qaybtaan kaga jireen waxaan ka ahaa dee nin dhaqaale leh ee matelay oo dee sawirlaa waxna aan ahayn dee. Markaa qayb kaloo gabadha ku jirtaan sawirayaan. Markaa waxaan subixii ugu horreysay waxaan la kulmay inan iyo inan wada taagan bay ahaayeen. Mase saas aniguna nin aad iyo aad u cawlan baan ahaayoo dee siigada iyo waxaa ku yaalla aanad malaynayn. Masaan kuri salaamu calaykum, masay ku tiri calaykum salaam, si xuntay saa igu eegtay. Masaan kuri walaal maxaad saa iga jaleecda, ma suufafkaygan cawlan bas dayad la yaabta. Siiga igu duushay baan kuri maxay saa iga eegtaan kuri. Naabul walaalkaa ti naar ku iman maayo anugu ye dhaafasan ku inaa waxaan ku weydiiye kan yar anugu waan aqaanaa, mashaadhkaad guursanaysaa mise suwaalkaad guursanaysaa? Dee mee guursan maysid baan kuri, dee waa shilinkun, shilinkuna dee waa xagayga, aniga miyaad garanaysaa baan kudhi. Samcana weeye warkaygu, saliidaha maanta adduunka sumcaddaydaa u sarraysa, isaga la ii dhegayso. Sayguti war haddii aad saliidaha maanta adduunka sumcaddaadu ay u sarrayso maxaad shaadhiyo suwaalka isaga beddeli weyday? Hala yaabin baan ku idhi seeladan saaka ku habsaamay masiiga adaa igu duushay.
Waa siiladda walaale, aniga hayla yaabin. Waxaan ku uhi naa saakoo u dambaysay sagaal gaadhoo aryan Jaabiri saaka ka iibshay, saddexna way ka horraysay, sagaalla wayga amahday. Sarrifka daa hadalkiisee taansaadda ku biirshay, naa sagaal candhameedliyo sarway bay jaraysaa. Sagalay i dhegayso, kuwan lacagta suuqa ku haysee sarriflaha aad u taqaanay, qaarra saxaaradaha ay ku koreen, qaarra salliga ay gugleen, adigu sarriflaha aad u taqaanaa naa waa sakadaan bixiyo. Ay tiri maayo jir, waa sakadaan bixiyo, waarada naga tag ayaay aniga meed gaadhaysaa. Dee waxaan kudhi sagalay walaali dhegayso. Dee anna waxaan kudhi maanta haddaan samcana ahay, dee shaqaalo jooga Saylac baa lacagtii sugi waayey, maanta bay ku tahay, anigu wax saadaan hayaa ma jiro. Dee wala 8000 maade amaahin baan kudhi saami aad ku lahaatide, maadaama de anigu samcana ahay. Dee 8-dii kun baan halkii kaga qaadaya. Dee sawir aniguma haya, dee sawirlahaasaan wax le waxaan hayaa ma jirto. 3 cashaan u qabta, 3 cisho keliya ta ayaanu qabta. Waxaan kaloo ku yidhi sagaalka dukaana suuqana u sarreeyana dee anigaa ka mas-uula. Saddexdii casho kabacdi waanu isarkaynaa. Maalin saddexaadii bay tiri waxaan doonayaa 8-daydii kun. Dee 8000oo dee la hayaana ma jirto. Waxaan ku idhi naa shalay waanu sii soconnay, Sacuudigaan ku maqnaa oo xisaab baan ku jiray. Shalay dhan shalay waan sii soconnay oo Sacuudigaan ku maqnayn, oo habeenkii ka sokeeyena xisaab baanu ku jirray iyo maraanu saadadirayno, xisaabun baanu lahayn. Habeenkii ka sokeeyena waanu soo soconnay. Habeenkii kale ka sokeeyena baan kuhi naad saddexna waanu ahayno dayaxaa siiga ku duushay, oo arrintaas sidii laga yeeli lahaa ayuun ku silcaanay. Sagalayna dhegayso. Mase igu jawaabtay dayaxaa siiga ku duushay, sidee bay igu duushay oo sidee loo gaari karaa? Dee dhegaysa baan kuhi, damalaha waxaa dhici karta baan kuhi adigu inaad iskaba seexatayba habeenkaa, kaba soo qaad qaybtan kaga jira weyn ruwaayadda, kaba soo qaad baan kuhi adigu inaad seexatayba. Dee labaa dumar markaase tanagaagar bilowday, walaahi saldhigaan tegaya, 8-daydii kun baan doonaya. Na anigu saldhigga miyuu yaqaanaa mise 8000 biyuu amaashay? Walaahi suuqaasaan xulayaa baan ku idhi, saldhiggu aniga dee miyuu yaqaanaa mise 8000 biyuu amaashay? Dee sagalay dhegeysa baan ku idhi. Mid kaloon saaxiibnaa markaa soo geliyey qaybta kale odhanaya naa waa sawirla aad u gaboobay oo dumarka wuu sawiraayo, sufafkuu ka furtaayo, dee aad garanaysaa hawsheedu way badnayd.
Abwaan Axmed Saalax, aad baad umaasantay abwaan. Waxaa noo soo qabanaya riwaayad kaloo aad matali jirto, aad qeyb ka tahay oo waxbarashada ka matalayeen, aad waxbarashada ka matalayseen. Ka waran riwaayaddaas?
Oo dee qayb baan taana ka matelayay. Anigu waxaan ka matelayay inaan ahay ninka jaahilka ah. Markaa dadkoo dhammi dee xafladdii waa nimid oo dadku dee ardaydu waa qalin jabinaysa. Dabeedna waxaan ku uhi salaamu calaykum asalaam calaykum assalaam. Markaan meeshii waxaan gartay nin keliya tan ka gartanu saaxiibnahay oo arrin warnama ku masuur waa khayr saaxiib. Saan kuri nin waxaan ku weydiiyey meesha ma shil baa ka dhacay? May buu igu yidhi, wax shiloo ka dhacay ma jirta, arday baa qalin jabinaysa. Ma wuxuu igu yidhi arday baa qalin jabisay. Misaan kuri maa loo soo iibsho ardayda ardaygeena qalinka jabiyey diinaar maa loo soo iibsho? Suu yidhi dee arday baa qalin jabisaan. Kuri ma dukaan badan baa laga waayey, dee arday baa qalin jabisay ilaa saaxib hayo odhanine ma qalinkii baa laysku haystaa kowdhadii qalinku 1200 siiya manahayn ee dee jaban. Arday baa qalin jabisay ilaa maanta baad leedahay maxaa meesha ka jira? Maybe arday baa waxbarashadii dhammaysay. Odu maxaad ka tahay? Waxaan ka ahay buu yidhi macallinkii meesha ayaan aniguna ahay, oonu meesha waan ka shaqeeyaa buu yidhi. Dee saaxiib baan kuli anu xagga shaqadan anaa kaaga wanaagsanaa, wanagiis naqaanay oo dee runtayba ahayd oo aad iyo aad baan ugu horreeyey marka hore marka la shaqeynaya. Dee anugu wax shaqaadaniga haysaa miyay jirtaa baan ku yidhi. Sidhi may, kama shaqayn kartid maanta, dee aqoon baa lagu shaqaynayaa, waa adigaa arkaya. War may baan ku yidhi, anigu taadaasaan kugula shaqaynaya, ku igulama shaqayn kartid buu yidhi. Adii jalaale wax wanaagsan qofka dee in la qanciyo, dee waan qanci waaye. Anuu kuma qancayaan ku yidhi, waxaasan iyo wax ii sheeg aniga waxaas aniga mari maayaane. Wuxuu yidhi waxaan dee ma isku mid baa buu yidhi nimaad adigu taqaano magaciisa aniguna aanan garanaynin ma isku kaa mid baa yidhi. Maya baan ku yidhi, dee nimaad adigu dee magaciisa garanaysa aniga maxay baray, dee adaa garanaye. Dee saasoo kale buu igu yidhi. Ma anu hadda maxaan ka noqon karaa baan ku yidhi, saacaddan halkan anigu maxaan ka noqon karaa? Waxba kama noqon kartid buu igu yidhi. Haa, tallaabada igu dhoway maxay tahay buu igu yidhi, anu aan qaban karaa baan ku yidhi. Suu yidhi waxay tahay buu adigoo buug iyo qalin soo qaato dee wax bartay noqon kartaa. Hadda waxaad leedahay waxba ma qaban kartid. Markaa markii hore aniga hindisahaygu wuxuu ahaa waxaan islahaa dee tahriib iyo xasay igu jiray, waxaan islahaa iska tacabiroo tahriib beegso oo kuulitiigso oo lacag toociyo tikaxayso oo tahriib baan lahaa anugu markii hore. Ee maxay noqotay markii dambe? Dee aqoon taabagala toos ugu hagaag bay sheekadii noqotay. Markaasaan dib isu qoomameeyo waxaan idhi War ma intaan jaadka cunayee hadba jiiro galaayee jabane una islahaa, jaajuur meel laga qaadiyo, hadba jiiro galaayee jabane una islahaabaa aqoontii lagu jeestoo nimba qaatay jabkiisa buu nimba qaatay jabkiisaoo jaamacadaha lagu gaadhay. Waar jaahilkii idilkii maanaa jeebka ku qaatay maanta? Haabigiroodaadaa jeebka ku qaatay. Anigu jaahilka waxaan u yaqiinay mataqaanaa dee ninka feedhaha weyne, xoogga weyne, calooshii manigu jaahilka u yaqiinaan kuri anigu yaa maanigu jaahilka u yaqiinay. Markaa ma aha buu igu yidhi saaxib jaahilkuye jaahilku waxa ninka xoogga weyn ma ahe, waa ninkaan aqoonta lahayn.
Abwaan, waxaad tahay abwaan, waxaana tahay majaajilayste. Ma jirtaa koox daraamisa amba majaajilaysta oo imka aad ka tirsan tahay?
Wax kooxoo aan ka tirsanahay ma jirto hadda. Wax kooxoo iminka shaqayso aan ku jiraa ma jirto. Marmar si aan ku jiri jiro oo hore way jirtay. Iminka taa aad weydiisay, ragga Fiishla Bidaarliya Foodheera ugu liita, aniga aqoonteyda ragga maanta waxaan u arkaa inuu yahay saddex inuu yahay baan u arkaa. Waa aan kuu kala faahfaahiye, waa Fiish Foodheere iyo Fiishla Bidaarle iyo nin odaya waxgarada. Ninka nin odaya waxgarada dee waa nin odayo waayeelo, waad garanaysaa. Foodheerna waa Foodheere. Foodheeru dee nin xun iyo nin wanaagsanba wuu leeyahay. Ninka Fiishla Bidaarle waa nin ku kaca waxaan foodheeruhuna ka xishoodo, ninka raggina aanu ku dhicin buu ku kacaa. Waayo maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa soo ag fadhiistay nin weynoo dee dhowr iyo 50 jiroo ciro leh. Saansi demalakan wuxuu kaaga warrami doonaa dhacdooyinka adduunka. Aan ku soo dhowaaday. Waagana aad waxaa loo xiisayn jiray hees la odhan jiray "Wadnahay dhagle dhag dhaag" baa la xiisayn jiray. Fiska cabaar markuu fadhiyey buu igu yidhi, adeer yararkow, mobil intuu soo saaray, "Adeer, idinkaa faadhfaadha yaqaanoo dee baalaan ku wanaagsane, adeer, laba fiskaa igu rid," buu yidhi. Haa, laba fiskaa ii dir. Waagii bluetoothka ahayd moogta la isugu diri jiray wax, laba fiskaa ii dir. Deedna waa naxay, waxaan waa reedhe ninkii weynaa islahaa Ilaahay baa weyna wax garad weeyaane ku dhowow, maxaa Ilaahay kaga keena? Waa saan ogaaday inuu jiro ninka Fiishla Bidaarli. Ninkana waa Fiishlo Bidaar yeeshown. Ay gobdhe, waxaa jirtay ninkaa Fiishla Bidaarli reer buu dee odayu yahay, inankuna waa jeega xir. Marka sheeka aanu samaynay baa waxaa ka mid ahayd waatan dee nin la yidhahdo ciyaartooyga la yidhahdo Balotelli, inan baa hooyadii kibistay dubtaa, isaguna ciyaaruu soo daawadaa, Balotelli buu taageeraa, sidiisuu soo xirta. Hooyadii dee Balotelli ma taqaano, aabbihiina waa Fiishla Bidaarlo, kabadh buu fadhiyaa saaka, wuxuu ku sugaya warkama hayso. Islaantiibu intuu soo xirtay buu yimi ku yidhi, "Hooye, sii nusa saaci." Ay ti, "Alla hooye, alla hooye, yaa sidan kuu galay?" Su ku yidhi, "Hooye, Balotelli baa nagu taageeraa dee, waa hooye, waa Balotelli weeyaan, Balotelli baa la yidhahdaa, actionkan Balotelli baa iskale." Balotelligii baa islaantii isku qafilay. Tolow tolow Balotelli, tolow Balotelli muxuu ahaa? Balotelli dee ma Balotelli bay garanaysaa iyadu, bacadkaasi maalin dhan u fadhidaay. Wuu iska tegi inanku. Wuxuu sidii ahaadaba maalin maalmaha ka mid ah ayay islaantii waxay ku fikirtay, waxay maskaxeeda gashay, bareefadna waan tagaa buu idhaahdaa dee. Yaa maalintii kuti, "Waar hooyo, Balotelli muxuu ahaa habeenkii?" Suu yidhi, "Dee waa diiggii Faransiiska, diigga Faransiiska hooye sidaa u xirta Balotelli, dee diigga Faransiiska la yidhahda hooyo." Diigga Faransiiska miyuu dalkeena yimi? May bay noqoto. Islaantii waxay u fikirtay Balotelli inuu yahay ninkan inanka bareefadka u dhiga, mushkilad baa dhici doontee. Islaantii way lugaysa. Maanaan garan bay tiri, geela doofaarku laayey, tolaayo tolay maaniya Balotelli, Allah bacadkan fadhiyo Balotelli miyuu ogyahay? Tolay Balotelli miyuu ogyahay bacadkan fadhiyo? Taftay dhagax ku gurato, suuqay dhex marta. Qof waxay ku tahdaa, "Waar hooyo, bareefadka Balotelli haystaa waalkeed?" Dee qof wal wuxuu dhahaa Balotelli ah, Balotelli bareefad buraax ku dhex haysta. Qof wal wuxuu siyaa markuu arko dhagxanyadan islaanta dhagax seetee Balotelli doonaysaa, harde male waa cidhaashi oo ka baydhaa. Hooyow, qof walba hooyo, salaamu calaykum hooyo, Balotelli bareefadka Balotelli haystaa waakee? Dee Balotelli Burco bareefad kuma dhex leh. Way socoto. Aakhir waxay tagtay iskuulkii, shiid bay dabada u qabatay. Maaniya Balotelli, Balotelli meeye? Waar waa hebel hooyadii, waar qabta, waar waa hebel hooyadii baa ka dhacday. Markaa ninkan Fiishla Bidaarli, ninka Foodheera waa ka taa samaynaya, Fiishla Bidaarlina waa aabbihii oo waa ninkaa dee meherada fadhiya yidhi, "Yarkow adeer, dee laba fiskaa ay dir aniga." Haa, eeg, waa nin timihiisa ciraa u badan, Waa dadka maanta dalka wax laga weydiiye dee, ragguu ka mid yahay dee gowdhi. Markaa waxaan ragga fiishla bidaarliyo foodeeraa ugu liita. Waagaana waxaa la xidhan jiray kaba dhudhuubana la odhan jiray shaaha iga qubin. Waxaan idhi haddii aad dhakafaarto feker weeye adduune, faa'iidaad ku dhaqaaq. Wax si aan fahmi waayo fajaco iga yaabshay faca maantadan jooga ee fikirkoodu ahaaday madaxoo food lagu reebtiyo kabaan fayga qallooca ee qolofsaana la moodo sannadii dabadheer sabareer kaga guray sancadooda la moodo midhaa xarrago foolxumo joogtaa fiish la wadeera. Hadda waa wixii waagi hore dee dhaqankeennii hore hablaha yaryaree ayaa dhowr loo reebi jiray oo calaamad bahayd foodley la odhan jiray. Xarrago foolxumo joogta fiishlaa wadeera. Markaa mar labaadna fiishlihii baan sii maagayo, waxaan lahaa aakhiro fiish lama joogo, aakhiro fiish lama joogo, fooddeerna loogama baahno, foodley loogama xiimo oo fayfkii kuma beera. Ee haddaan feelka masajid fekerkaagu ahaan fajaco isla yaab, ha fududaysan cibaado. Waa foodeeraa. Markaa foodeeru waa wax aad iyo aad u hawl badan, wax wanaagsan iyo wax xunna waa leeyahay. Ee ninkaa fiishla bidaarana waxaan leeyahay daallaha soo hadeeyo.
Abwaan, aad baad maastay Abwaan Axmed Saalax. In badanoo daawadaasha wax filaya inay qoslayaan oo ay maasadii u dambeysay ay sii hadalhayaan. Abwaan, waxaa jirta riwaayad aad mateliso, aad kabaha ku mateliso adugu sidii qof kabaha yar ammaanaya. Bal maasadaas anaga daawadaashaba inoo fasirta.
Sheeko jacbura bay ahayd. Markaa waxaan matelayey dee inaan hooyadii canaanato oo tuug oo qaxar badan baan matelayey. Hooyadii canaan badan tahay baabu gaadiidkana dee waxaa jira taksiga yare kabta buurka aynu naqaana fujista oo kale. Markaa hooyadiisaa canaananaysa oo isagoo lacag soo xaday tuurta ku sita ayay aragta. Say waar hooye, war maxaad wadaa, war maxaad wadaa? Markaasuu ee waa taadii ogeyd aan kuuli aan u jarmaaday, lacag kood kasta aan isu taagay, kaabad walba aan ka wareegay, korkayga aan ku xamaalay, kaariyaan ku xamaale, lacag kood walba waan isu taagay, maantaan ka dallaco kaarinimaan ku shaqeeyey buu odhanayay. Oo makiinadaha maanta adduunka moodeelkii u dambeeyey sancada inta mashiin ku shaqaysa buu odhanayaa. Noocan yaree loo yaqaano kabta buudhka ayaan maanta kireeyey odhanaya oo kaari baan ka ahaa. Wuxuu yidhi islaan Kanada joogtaa Coca-Cola ay u diraysay kalluunka ku nool baddeenna ay keligii ku casuuntay, kaana korkeedaan saaray. Islaan Kenya joogtaa kartoomayna saartay, ku kaloo jaarka iyaga ahaana kintaaluuna saaray. Kolay suuqa ku yaalana baanu kiilo jaada ka saara, kiishash ciid laga buuxshay iyo kabriidana waan ku raray. Kabtii baa la kireeyey buu yidhi, kood kastaa laga fuulay. Anugu kaaribaan ka ahaa, lacagtu baan kala gurayay buu yidhi. Lacagtu waa kala jaad, lacagtu waa kala jaadee koona walba waan ku xirayo, kiish weyn baan ka cabiyey. Hooyadiis markaa u sharaxayaa sheekadii. Wuxuu yidhi anigu kii lahaa ma aqaani, kii lahaa oo kowdii maanta kursi shaah ka cabaayaa midhaa baalashlaa kala jidho, waa ninkan keenay istaanka. Wade kii lahaa ma aqaani anigu kaaribaan ka ahaa. Kadeedba waa ka dambeeye, kabtii baa la dhaqaajay. Naa kabtu may dhaqaaqdo, naa kabtii maa la dhaqaajay. Kood kastaa waa laga fuula. Kolkaannu soconnay ee soconnay kaalintii u shishaysay kolkaasaannu istaagnay. Alaabaan garan waayey meel laga keenay, waxaan kaarayaalo, waxaan konteynara aan ku qiyaaso kaarayaallo la muudo baa korkeeda la saara. Kadeedba waa ka dambeeye, kabtii balyaa ku dhaqaaja. Waxaa ka dhacday adba kaale dhaqaaji, adba kaale dhaqaaji, dee koroo adba kaale dhaqaaji. Wuxuu yidhi anigii kii waday baa nala kala garan waayey. Naa anigu kaaribaan ka ahaayee ordo kii waday doonaa ka dhacday. Dee koroo adba kaale dhaqaaji. Kadeedba waa ka dambeeya ee kabtii baa socon weyday. Kaneecaa buuri la saaro, kabaallaa lagu giiji. Kaballada waa bahalkan gaadhiga buuriga lagu xidho. Kabalaa lagu giiji. Alaabtii baan ku wareeji, masaa lagu wareeji, masaa lagu wareeji, masaa lagu wareeji. Midhaa kadeedba waa ka dambeeya. Intanaan intan wuxuu yidhi intanaan ka kireeyeyba qof kastaba kaneecaa maalin qaniintii. Dee kabahaa lagu boobaan kuri bab bab. Dee kii lahaa baa yimi bay ku dambaysay. Waa markii lagu qabtay alaabtii moogta jawaankii markuu dhigay, dee isagoo hooyadii u sharaxayaa kii lahaa alaabtii ku qabta suu ee kii lahaa baa yimid dee yaa.
Abwaan, markaa sheekadan ugu dambeysay ee kabta buurhkaad ku sheegtay, marka ma gaadhigan yar kabta buurhka la idhahdo socdaa?
Dee aduu tusaale gaadhigaas uga soo qaaday, laakiinse dee ninkan wuxuu ahaa nin hooyadii musasal u dhigayuunbuu dee ahaa. Dabeedna isagoo islaantii musasalkii u dhigaya ayaa dee waa kan yidhi dee intanaan ka kireeyeyba qof walba kaneecaa maalin qalinto kabahaa lagu booday naordoo kii waday doonta.
Adeerkii lahaa baa yidhi anugu kaaribaan ka ahaa. Marka alaabtii waa markii laga qaaday, moogtay.
Aad baad mahadsantay, abwaan Axmed Saalax. Sidoo kale abwaan jira waa weriye xitaa. Abwaan Axmed Saalax wuxuu matalay, wuxuu sameeyey warar badan oo yar xaysiisa oo sameeyey isagu. Bal wararkaa badan ee aad samaysay aniga daawadaasha midhiga labo nooga soo qaad.
Waxaan idinka soo qaadayaa in yaroo warka madaxdiisiiya, in baafina iyo qaababkan loo xayeysiiya carwooyinka. Aad iyo aad baad uga heli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, halkan waa idaacatul Gaagaale. Waryaheeda u jooga geligee loo yaqaano wariya Gaagaale ayaa wuxuu noo sheegay hadalla aad u gaagaaban, uuna gaadhgaadhsiiyey geeljirayaasha, gaadiidleyda iyo dadka aadka u gaagaaban. Jameecatul Alxayraan iyo Jaamicatulgarinley golahooda wasiirada go'aan ka soo baxay waxa waar maxaad u guursan weydin? Iminka iyo haatanna waa qayb waydheh iyo ogeysiis. Magaalada loo yaqaano Gari Nugle ayaa galabta waxaa ka soo baxay gaadhi weyno xamuula. Gaadhigaas soo siday galley, gidir iyo agabka goosqabatinka. Gaadhigaasoo ay la socotay gabadhaad u gaaban. Gabadhaa soo sidatay gogarad buluuga, garbasaar cawlan iyo laba kabood ay soo gaaday. Iminkii haatanna gabadhaas soo luntay. Dhammaan dadweynaha sharafta leh waxaa laga codsanayaa ciddii aan garanaynin inay ku soo hagaajiso halka ugu dhow garanwaaga, haa, inay ku soo hagaajiso. Iminka iyo haatanna waa qadar xayeysiisa. Balaaba aad yar danayso dooqakiisa, dhararkiisa raqiis iyo dooqakiisa dabuura, shaadh aad u dulaysan, dacaskoo kala jaada, dacaskoo kala jaada iyo shaadh aad u dulaysan iyo sidadaadu dilaacan iyo bustayaal daldaloolo iyo dooqa kiisa raqiis iyo dharka kiisa dabuura. Carwo doqoniina ayaa kuula diyaara ee dalabku roodhi ka weyne doqoniinan gadaya ayaa hawdayma la'aan. Wah wah, carwo doqoniino ee hawdayma la'aan. Waa xayeysiiski, waa carwo doqoniino hawdayma la'aan. Carwo doqoniino, carwo doqoniino docdee loo maraya waa dooxa weyn barbarkiisa ee dooxa shiishku ka yaallo. Doqoniino ayaa ku tiyaala. Haddii aad degdegayso, gaadhi weeye diyaarko, waa dameer dananayo duulimaadka yaqaano, dushiisa aad ku dekaynoo daayir baad ku degtaa docdii gurigaaga. Carwo doqoniino waxaa kuugu diyaara shaqaale aad u damiinaan degta kuugu shaqaynin ayaa kuugu diyaara ee carwo doqoniino hawdayma la'aan. Dalabku roodhi ka weyne doqoniinan gadayaa ee hawdayma la'aan.
In badan oo daawadaasha ka mid ah waxaan filayaa inay ka heleen warkaas uu soo tabinaya abwaan Axmed Saalax, iyo weliba inay ka heleen oo hadda qaarkood ay qoslayaanba. Abwaan Axmed Saalax, waxaa jirtay afarley, afarleyda qudheeda abwaanku wuu sameeyaa. Afarleyda mid ka mid a bal barnaamijka lagu daafo.
Akhbaarta maanta adduunka STN waa u horeysa. Akhbaarta maanta adduunka STN baa u horeysa. Warka kiisa xumaaday xaasidkuu tebinaya iyo xamaasaduna waa kama nooc. Ee arrimaha maanta islaamka islaaxnimatii ku wanaagsan ee STN ugu kaalay, STN TV ugu kaalay, ha ilaawin ee STN TV. Aan weligay horta anuu dad baan arkay dee heesaha bedela waan arkay, dad heesaha bedela waan arko, dhowr jeer baan arkay. Laakiinse anuu habeen baan isku yardayayo, habeenkaana hees yaraan aad u jecelahay baad. Heestaas waxay ahayd: duqayga kula coolo dareenkaadna caabuu tahay, jacaylkaana daashadaad adigu nagu soo dirtaa, in naftaada dubaaqa iyo darxuma xaquu yeelato, waxaan ka xanaaqaybay xalway kugu sheegayeen, ixantaada anaysu diray yaynaan hawd ku diriyo, haradan ku diidayaa, hiryada lagu saarayo huguna wugu ka casaan, waxaa diidaysaban dameer kuu saarayaa, dunidan kuu keenayaa, edoqayga kula coolo dareenkaadna caabu tahay, jacaylkaana daashadaad adigu nagu soo dirtaa, adigu nagu soo dirtaa, in naftaada dubaaqa iyo darxuma xaquu yeelato.
Waa hagaag. Dabcan daawadan, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa eenu toddobaadkan ku wareysanay abwaan Axmed Saalax.
Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Jamaal Cali Ismaaciil Himilaa. Waxaa dhanka kamarada inoo qaabilsan oo isagoo la-aantii barnaamijka inoo suurtagelaynin waa Sakariya Eliyaas Axmed, Sakariya Jakarta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda telefishinka caalamiga ee STN TV ee gobolka Togdheer. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaa idinkaga tegayaa sidaasu nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.